Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqda? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa tegay halkaa iyo Turkiga, kaasi oo uu la kulmaya baa lagu leeyahay qoraalkani ka soo baxay dhigiisa dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan. Waxaana ay ka wada hadli doonaan ama ay yeelan doonaan kulanka loo yaqaano ee u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba sida oo kale Turkiga, kaasi oo galay kalkiisii saddexaad. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadli doonaan waxa weeye waa Soomaaliya, waa arrinta la xidhiidha Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Iiraan. Arrimahaasi ayay xoogga saari doonaan. Markaa horta adduunkii wuxuu marayaa in wax la wada qabsado. Sacuudigiina waxa uu u jihaystay dhabbada ah calaacalka, inuu ku biiro tiim calaacal oo uu halkaa kasoo calaacal u yidhaahdo Soomaaliya in sidan lagu sameeyo ma aha, in waxa la yidhaahda ma aha. Sacuudiga iyo Turkiguna way u heshiiyeen Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxaasoo dhan waa waxba kama oga, waa moogayaal. Berito hore marka dhulkoodii iyo khayraadkoodii waa la qaybsaday, wax yare u hadhayna marka iminkaa lasii raacinaya loo tashanaya. Allahayow, maxaa wax isku muuqmuuqda? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa tegay halkaa iyo Turkiga, kaasi oo uu la kulmaya baa lagu leeyahay qoraalkani ka soo baxay dhigiisa dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan. Waxaana ay ka wada hadli doonaan ama ay yeelan doonaan kulanka loo yaqaano ee u dhexeeya Sacuudiga iyo weliba sida oo kale Turkiga, kaasi oo galay kalkiisii saddexaad. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee ay ka hadli doonaan waxa weeye waa Soomaaliya, waa arrinta la xidhiidha Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil iyo Iiraan. Arrimahaasi ayay xoogga saari doonaan. Markaa horta adduunkii wuxuu marayaa in wax la wada qabsado. Sacuudigiina waxa uu u jihaystay dhabbada ah calaacalka, inuu ku biiro tiim calaacal oo uu halkaa kasoo calaacal u yidhaahdo Soomaaliya in sidan lagu sameeyo ma aha, in waxa la yidhaahda ma aha. Sacuudiga iyo Turkiguna way u heshiiyeen Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxaasoo dhan waa waxba kama oga, waa moogayaal. Berito hore marka dhulkoodii iyo khayraadkoodii waa la qaybsaday, wax yare u hadhayna marka iminkaa lasii raacinaya loo tashanaya.